Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ahaa bilowgii nin dhallinyara oo ku kacaamay kacaankii xarakaadka islaamiga ee Soomaaliya, gaar ahaana ka hana qaaday Muqdisho xilligii kacaanka. Waxa uu ahaa nin afgaaban oo dadka ka gaabsada, bilowgii qaranjabkana ka bilaabay Boosaaso iskuulla waxbarasho, kuwaasoo raacsanaa nidaamka salafiga ee Akhwaanka. Waxa uu ahaa macallin ku adag diinta, nin akhlaaqda aad u booriya kana fogaada maqaxyaha. Tarbiyada islaamka ayay iskuulladiisu caan ku yihiin. Dhaqankii iyo manhajkii uu jeexay ayaa weli saldhig iyo manhaj adag u ah iskuulladan. Siciidkii 30 sano isagoo dhallinyaraha salka u dhigay asluubta ardayda ayay markan dhaqankiisa su'aali dul saaran tahay. Isharxidiisii iyo u soo joogsigiisii kursiga madaxtinimada Puntland ayay dadka reer Puntland oo ay horboodayaan shacabka Boosaaso iyo kumanaan kaadirka waxbarasho iskula jaanqaadeen u ahayd bog cusub iyo bilowga hayaan guusheeda gadaal laga garayn doono.
Shaqaalaha iyo
Macallinkii maalmihii ololihiisa muusiga ku iba furay waxaa lagu macneeyey maad iyo mashxarad ay taageerayaashiisu maalgeliyeen. Waana dhacdo xilliyadaba ololaha doorashooyinka lagu jiro in badan la maqdo heese iyo tiraabo kala duwan oo musharaxiinta lagu ammaanayo. Balse xaajada garaacista iyo koobka ciyaarku inay tahay mihiinad u gaara waxa ay mahwiga timid dharaartii caanashubkiisa kadib guushii ay saaxiibo kala duwan qoloba si uga shaqaysay. Casuumaaddii loo fidiyey mirasameeyaashii heestii Deni iyo kooxdii muusiga iyo jaanta ku laray ayaa shaki weyn gelisay saaxiibadii islaaxa iyo manaahijta waxbarashada. Waxay ku fasireen in macallinku maankiisa ka dhaqaya maalmihii mowlaha Akhwaanka. Puntland oo ka caaganeed kooxfaneed la soo waarido ayuu madaxweynuhu mudnaan gaara siiyey. Dhaliilo kala duwan ayuuna culummada kala kulmay, laakiin gebi ahaanba taasi dhag jara quma siin. Waxaana Garowa lagu qabtay xuska yoogada oo culummadu siyaabo kala duwan ay u radiyeen. Waa haldoor ku fiican habsiinta hablaha iyo halyan horbooda masraxa. Macallinkii ardaydiisa iyo mudanta Puntlandba badi la ashqaraareen saanqaadkiisa siyaasiga ay haminayeenna ahaa, ayna ka filayeen inuu horseedo horumar iyo barwaaqo aan lagu caasiyin, hadda waxay naawilayaan oo eegayaan ficilada madaxweynaha ee xagga masraxa ka shidan. Mudakarkii iyo macallimiintii Puntland ayaa ka gaabsaday kumilanka maamulka madaxweyne Deni ka gadaal markii macallinka madaxweynenimadu maan daartay uu midigta qabsaday jaalayaal mihinada dheeshu dhan u wada jeedisay.
Obay dhulkeena barwaaqaayey.
Xidhistii wadaadada iyo ningarboodkii Boosaaso ayaa quusgoysay shacabka, waxayna dadka guduhu goosteen aamusnaan iyo sugista maalinta madaxtinimada uu banneeyo madaxweynaha Puntland. Madaxweyne Deni weli waa macallinkiisii, balse markan maraakiistii Nawaawe iyo maxsharkii waxbarashada kama aha ee waa mudaris muqaawiirta golaha ku weheliya baraha madadaalada iyo miiska ciyaarka. Mudanayaasha golaha ku jira kama maqnaadaan habeenada caweysyada iyo golayaasha koobka ciyaarka. Meertada maalmuhu waxay wareegaanba markan macallinka mihinadiisa beddelay waxa uu Muqdishaawiyiinta kula caweeyey fan iyo koobka ciyaar heerkiisu sarreeyo. Waa alifidii Michaelka Michael Jackson oo arday laxankeeda yaqaana isku kala bixiyey. Waxa uu si irqabale uga dhex kacay martidii caweyska, isagoo xujo far mar masuul jooga ugaga riday mihnadda matalaadda macni iyo diidmo badni ka soo aroortay. Qaar ka mida culimmada diinta ayaa tallaabada naqdiyey oo ku tilmaamay inay tahay mid munkara, balse waa masale kawaantoobiddeeda macallinka laga sugayo maalmaha muddo xileedkiisa.